Wayasnacu alfulka, wayasnacu wuu sameeyey Nabiyullaahi Nuux alfulka, doontii ayuu samayskeedii bilaabay. Wa kullamaa mar kastoo mara ay soo maraan calayhi Nabiyullaahi Nuux korkiisa mala-un koox min qowmihi, kooxdiisa maaragtay qowmkiisii ka mid ah, sakhiruu way ku jeesjeesaan minhu Nabiyullaahi Nuux. Oo maxay ku jeesjeesayaan Nuuxoo? Waxay yidhaahdeen, nebinimadii ma najaarnimaad ku beddeshay? Xilliga Nebi Nuuxna ma uusan aqoon najaarnimada, dee Ilaahay baa barhayay oo asagii lahaa amarkeenna ku samee. Meesha uu Nabiyullaahi Nuux doonta ka samaynayeyna dhul ayuu ahaa aan biyo lahayn. Markaase waxay yidhaahdeen, war maxaad samaynaysaa Nuuxow? Markaasu wuxuu yidhi, waxaan samaynayaa doon ama guri biyaha dhex maraan samaynaya, ilaan doon lama aqoon, doontii ugu horreysay adduunka laga sameeyey. Markaasay yidhahdeen, waa waalan yahay, guri biyo dhex marhaya oo biyuhu xaggee yaallaan? Wixii bay la yaabeen. Cabdullaahi binu Cabbaas radia allahu canhu waxa uu yidhi, biyo caalamka badaha aan hadda aad arkaysaan iyo togogan iyo webiyadan yaacaya waa biyihii waagaas caalamka soo degay ayuu yidhi. Doon aad u weyn bay ahayd. Xilliga faahfaahintan ka hadli doonaa qisaskeeda iyo wixii qaabkeeda. Qaala wuxuu yidhi, in taskharuu haddaad igu jeesjeestaan, in taskharuu minaa haddaad nagu jeesjeestaan oo nagu ciyaartaan, fa innaa annaguna naskharu waan idinku jeesjeesaynaa minkum adinka kamaa taskharuuna sidaad noogu jeesjeesaysaan. Fa sawfa kol dambaa taclamuuna ogaan doontaan man cidda yaatiihi u yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi wax dulleeya wax ihaaneeya, wayaxillu ay degto oo ay kusoo degto calayhi korkiisa cadaabun cadaab uu kusoo dego muqiimun daa'imun joogto ah, xataa ilaa intii idaa jaa'a uu ka yimid amrunaa amarkeennii, xataa ilaa uu ka yimaado amarkeennu, wafaara tannuuru tanuurkuna uu burqudo oo foorno meel foorno oo kale ah. Waa calaamad uu ku garanayay Nabiyullaahi Muuse. Qowlal badan baa ku jira, ilaa 8 qowl ayay salafkii ku fasireen. Qulnaa waxaan nidhi, ixmil saar, markii aad maaragtay aragtid tanuurkaasi, ixmil saar fiihaa doonta min kulli zawjayni, zawjayn laba nooc oo kasta, wax kastoo ka jira adduunka laba nooc ka saar. Zawjayni laba zawjayn, zawjayn waxaa la yidhahdaa waxa iska soo horjeeda oo baa la yidhahdaa, sida lab iyo dhadig oo kale, oo ithnayni oo laba ah ka saar. Wa ahlaka ehelkaagana saar doonta, ilaa cid ma ahane man sabaqa ay hormartay calayhi qofkaasi alqowlu hadalkii uu ku hormaray, qowlkii oo kelmaddii inuu gaalnimo qofkaasi ku dhimanaya maahane. Waman cidna saar aamana ku rumaysayo diintaada raacday, mu'miniintii baa laga hadlayaa. Wamaa aamana ma aysan rumaynin macahu la jirankiisa ilaa qaliilun dad yar maahane. Qaala wuxuu yidhi, irkabuu fuula, fiihaa doonta fuula ayuu yidhi. Mu'miniintii buu la hadlayaa iyo dadkiisii buu saaraya markaan doontii. Bismillaahi qaa'iliina adinkoo odhanaya, bismillaahi adinkoo odhanaya, magaca allaan ku bilaabaynaa ku fuulaynaa. Bismillaahi magaca alle ayaan maaragtay ku bilaabaynaa. Bismillaahi magaca alle ayuu ahaaday, majareehaa socodkeeda iyo dhaqaaqeedu magaca alle ayuu ahaaday oo ay ku dhaqaaqaysaa. Wa mursaahaa joogsigeeduna magaca alle ayuu ahaaday. Ina rabbi rabbigay lakafuurun midka dhaafid badan wey, raxiimun ee naxariis badan. Wahaye doontii tajrii ayadoo soconaysa bihim dadkii la soconaysa iyo wixii la saaray oo wax kasta oo maaragtay xayawaanadii labalaba laga saaray, shimbirihii kulli waa la saaray, xataa hangaralayaashii baa yimid iyo maaragtay abeesooyinkii. Markaas sida atharra ay imaanayaan waa loo diiday oo Nabiyullahi wuxuu yidhi dadkaad cunaysaan, ballan bay qaadeen inaysan cidna cunaynin. Wahiya iyadoo bihim la soconaysa dadkii fii mawjin hirarka aljibaali buuraha oo kale ah ayay ula dhaqaaqday. Biyihii waa yimaadeen, doontii sidii hirarkii bay u bilowda. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu Nuux ibnahu wiilkiisibuu u dhawaaqay. Wa kaana wuxuu ahaa wiilku fii maczilin meel ka fog ayuu ku sugnaa, faras buu saaraa baa layidhi, buur buu ordahayayo waa xaragoonahayaa. Yaa bunaya wiilkaygiiyo irkab nala fuul macanaa annaga la jirankeena doonta nala soo fuul, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina gaalada ha ku harine nala soo fuul. Qaala wiilkii baa hadlay wuxuu yidhi, sa'aawii waxaan u dulmayaa oo aan aadahayaa ila aljabali buurta ayaan xaggeeda u dulmahayaayo aan aadahayaa, yacsimunii buurtaas ayaa iga magangelinayso biyaha aan ka fuulayaa min almaa'i biyaha. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Nuux, laa caasima magangal ma jira alyawma maantayto min amrillaahi amarka alla meel looga baxsada ma jira ilaa man raxima cid uu alla u naxariista maahane.
Hadalkiibay wadaan. Waxaala waxaa kala dhex galay baynahumaa dhexdoodii almawju, hirkii baa kala qariyey. Fa kaana wuxuu wiilkii ka mid ahaaday min almuqraqiina, kuwii halaagsamay oo qariqmay oo biyihii laqayn buu ka mid ahaaday. Waqiila waxaa la yidhi markii la halaagay dadkii: yaa ardu, dhulay, dhulkow, iblacii, liq maa'aki, biyahaaga, wayaa samaa'u, samoy, aqlicii, jooji biyahaaga. Waqiida waxaa nusqaamay oo yaraaday oo guray almaa'u biyihii. Waqudiya waa la xukumay alamru amarkii. Wastawat way ekaatay cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo korkeeda ayay doontii ku sugnaatay, ku ekaatay. Waqiila waxaa la yidhi: bucdan, fogaansho waxaa u sugnaaday naxariista Alle laga fogeeyo lilqawmi aldaalimiina, qowmka dulmiga falay, naftooda dulmiyey. Wanaadaa waa dhawaaqay Nuuxu, Nuux, rabbahu, rabbigiis buu u dhawaaqay, ilaan markii biyihii baa kala dhex galay, haddaa miyirkii soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayo, inamnii, wiilkaygu, min ahli, ehelkaygu ka mid ahaa, oo adigaa horay ii yidhi ehelkaagana saar. Mu'min buu u qabaa wiilku. Xasan Albasri munaafiq buu ahaa buu leeyahay, ma uusan ogay gaalnimadiisa. Wa ina wacdaka, ballankaagu, alxaqu, xaq weeye, wa anta adiga iyo axkamu xaakimiina, inta xukmisa adigaa ugu maaragtay xukun fiican.